Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maanta ka digay in ciidamadiisa nukliyeerku ay mar walba heegan ku jiraan, isla markaana Ruushku aanu u dulqaadan doonin halis kasta oo kaga timaada reer galbeedka. Khudbaduu ka jeediyey goob fagaara ah oo ay dhegaysanayeen kumanaan askari ayuu Putin ku ammaanay ciidamadiisa ka dagaalama Ukraine, waxaanu ku eedeeyey haldoorka reer galbeedka inay hurinayaan colaadaha adduunka. Ruushku waxa uu samayn doonaa wax walba oo uu kaga hortegayo dagaal caalamiya, hase yeeshee islamarkaana cidna kama ogolaan doono inayna hadado. Ciidamadeena mar walba waxay ku jiraan heegan, ayuu yiri Putin oo ka hadlayay dhoolatuska maalinta guusha. Saaxiibayaal qaaliya, Ruushku waxa uu hadda marayaa xaalad adag oo muhiima. Masiirka dalka hooyo mustaqbalkeedu waxa uu ku xiran yahay qof kasta oo naga mid ah, ayuu yiri. Munaasabadda 9-ka May ayaa lagu xusayaa guusha ay Midowga Sofiyeeti kaga adkaadeen Naasiyiintii Jarmalka ah ee dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna noqotay maalintii ugu muhiimsan munaasabadaha dadweynaha ee Ruushka, iyadoo uu Putin dalkiisa cagta u saaray dagaal. Madaxweynaha Ruushka ayaa marar badan u qaabeeyey dagaalka hadda lagula jiro Ukraine inuu yahay dagaal jiritaan oo ka dhan ah Naasimadda. Putin ayaa sidoo kalena kor u qaaday hadaladiisa nukliyeerka horaantii toddobaadkani, waxaanu amar ku bixiyeen milatariga Ruushku ay qabtaan dhoolatusyada hubka nukliyeerka oo ay ku lug leeyihiin ciidamada badda iyo ciidamada saldhigyoodu yahay meel u dhow Ukraine. Sanadkii hore Ruushku waxa uu meesha ka saaray ansixinta heshiiska mamnuucidda tijaabada nukliyeerka ee dhammaystiran, waxaanu ka baxay heshiis muhiim ah oo lagu dhimayo hubka oo kala dhexeeyey Maraykanka.